Nacas waa baleena watee, ani baleenkiis waxba iigama qaadayo. Fatxi la yidhaha, waa ka maskax badanahay, laakiin horta kow asaga iyo Caasho waa inaan ka aarsadaa. Caasho iyo Axmedow, dagaalkeena hadduu bilowday, iska kee celiya. Ballan waa iska kee celinaa. Haddaan iga aarsanin, Fatxiga iga bedela. Waa inaan ka aarsadaa labadaas ruux bis waay. Caashi Axmed, hor ninkan intuu aaday waa caawo laba habeenuu maqanyay, ilaa hadda ma uu meeluu ka baxay. Wallaahi waa yaab, iska maqan yahay. Yaa waay?
Oo anige.
Wuu furan yahay, soo gal. Oo intee gasho waa lagu waay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, ii waran.
Yaa xaajsan?
Xaaladda ka war?
Khayr.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Haye.
Caafimaadkaaga?
Maasha Allah, waa fiicanahay.
Gambaraa ku doona, fadhiisaba.
Haye, bal ii keenba. Ii waran adiga, xaaladaada ka waran?
Fiican, waaba iska baxda. Intee aadaaday?
Aniga waa baxay oo shaqaan aaday, ma garatay?
Haye.
Waan maqnaa in muddo ah, magaalada ma joogin, waa ka baxay.
Haye.
Si keliisaan u baxay.
Haye.
Kuwo oo aan hadda ka hor wada shaqayn jirnay oo ganacsi aan wada lahayn aaday. Bal horta intaan arrinkaas ku gelin, bal adiga ii waran oo xaaladaha ka waran oo bal ka waran cunugeeda caloosha ku jiray.
Waa fiicanna walahi, alxamdulilah.
Haye.
Alxamdulilah, wax dhib ma qabno.
Maxaa iga dambeeyey?
Meesheenu la joognaa.
Haye.
Meeshaad iiga tagta un.
Yaa ku imaaday guriga intaan maqnaa? Wax ku imaaday iyo wax qaraabe iyo wax soo booqday iyo ma jiraan?
Wallaahi wax isoo booqday Axmed bisaa ka jira.
Axmed ah?
Mhm.
Ma Axmed ayaa welid iga daba wadaa?
Axmedaa gurigayga imaada maanta.
Haye, muxuu kasoo daba marka gurigeyga?
Ruufyaanimo iyo eynimo, ani Axmed waxba igama qaadayo.
Haye, maxaa marka muxuu damacsanya marka, muxuuse ku dhahay?
Dee wuxuu dhahay Axmed aniga iisoo noqo iyo ninini iyo waxaas, Caashi iyo Maxameda isku noqdeen iyo afaare aan loo jooginuu ii galay.
Haye.
Axmed marka dhib ma lahan, ani waxba igama qaadayo, adigana waa ku waayay, ma aqaan wallaahi wax kugu sameeyo.
Alla ciil badanaa, inaan guriga ugu imaaday asagoo joogo, tii dheeradan ku dhigi lahaaye.
Bal wax yar isugaa soo laabana.
Haye. Alla leeyahay, horta dhibkuu badan yahay. Ninkii Axmed ahayna haddii uu gurigaas dhibaata igu geystay oo cirbad iyo balaayo intii igu duro guriga geeyo oo xarig igu taagayne, ma weli haddana wuxuu daba taagan yahay qoyskayga inuu burburiyo? Ma gurigaygu imaadane?
Maxaa isla hadlaysaa keligaaga?
Waxaa ciil iga hayaa waxay tahay ninkaas ilaa hadda i daba taagan ee gurigayga imaanaya.
Adi Axmed xagga dhigan, Axmed waxba igama qaada, gurigaygana ma burburin karee. Ee hadalka Axmed aa hadda ku burburin. Adi intee jirtay? Meeqaan maqneed? Mida kale guri iyo reeraa ka tagtay, see tihiin? Xaaladiina see tahay? Gadaal igumaad soo noqonin. Intee aad meesha aadaan kaa rabaa, ii sheeg.
Hadda mid aan kuu sheego, aniga waxaan u baxay ganacsi aan u baxay, noloshaan inaan ka bedelo mid ka bedelan aan galno, sidaasaan ku maqnaa.
Hadda ganacsi aad may dhahdi, ganacsi aad imaa dhihin, waad iska baxday. Ani waan walbahaar guriga Caasho kare, Caasho xataa way soo dili gaartay.
Macaasha aade?
Guriga Caashan taga, Caasho budaan ka filinaynay bay ila soo baxda xataa.
Haye.
Marka ani maxaan dhahay, Caasho gurigeeda amuu jiraa? Haddaad jiri lahayd xataa waa naagtaada Caasho, laakiin meelaan jiraa imaa dhihin, waad iska baxday.
May, waa runtaa, aniga taleefkayga wax lacaga kuma jirin, adiga taleefkaaga wax lacaga kuma ogeyn. Ani markaan baxay si hada macnaha dab markii dambe dabkaa iga dhacay waay.
Taleefkaa wuu dansan yahay inta soo beriyan wacay wuu dansan.
Waxay tahay xilligaas jaanis aan jaajar ku geli maba heli karinba, ganacsi waxbaa ku maqnaa. Alxamdulilah, haddana inta badan way ii hagaagtay. Bal adiga marka isdejiyo, bal ninkii Axmed ahayna ciilkiisaa bay ahay hadduu dhibaatadaas keenay, fahantay? Marka insha Allahu hadduu Ilaah yaraada wax walba kheyr ay naqanayaan. Hadda aniga aadaan u daalanahay, ganacsigaasaan ku maqnaa inta badan, hadda waa helay, laakiin ninkii Axmed ahaa sababtuu inta u yimid waa inaan
Axmed wax gurigayga bara xataa ilaa hadda animaba aqaanin, laakiin I don't know.
Haye, amay wax kala jiraan he Fatxiyey?
Maxaa jira?
Hadda waa yahay, waxa waaye Soomaali waxay ku madaa sirnaageed lagama salgaari karo, ma fahantay?
Oo aniga ilaa hadda shakiga iga qabta, soo maaha?
Hadda ninka muxuu kugu soo lalabanaa? Maxay tahay? Ma jileeco kaa arkay?
Axmed jilaaciga ma arag Axmed, soo ma fahmin?
Maxay tahay? Haye, maxay tahay marka sababta guriga ugu soo lalaabanayo oo waa ku rabaa oo ku leeyahay adigoo xaas la qaba ah?
Axmed danore, Axmed qayaanoola waay, soo ma fahmin?
Haye, haye,
Caashana horta waxay u malaysaa inuu daacad u yahay. Axmed dadka labada weji isticmaalo waa, hal weji xataa ma isticmaalo.
haye.
Ma aqaan wallaahi maalinta isdagaali doona, laakiin ayada un dhibaato u geysana, aniga dhibaato badan wayba iisoo geysteene, bala arko.
Wallahi imtixaan.
Laakiin waan ka aarsana ani, Axmed ma dhaafayo.
Axmed anaaba u socday, adiga qof dumaraa ka tahay, xaas la qabaa tahay. Axmed inaa aado hooshiisa maba ahaba, taa anaa ku filan. Laakiin adiga dhankaaga inay wax iga yimaadaan unbaa ii daran, ma fahantay?
Ani Axmed inaan ka aarguto anaa rabaaba.
Qaabka ugu aargudani marka?
Dhibaato badan oo ii geysta Axmed.
Dhibaatada kuu geysta maxay tahay marka?
Dhibaatada afduubka asaga Caasho maskaxay soo degta maaha. Dhibaatada afduubka waa dhibaato as iga dambeeyey, waa dhibaato har iyo habeen ay jir iyo jir dilaayeen, ilmahayga xataa iga soo tuuri gaareen.
Taa anaaba kula xisaabtamaya soo maahan? Waayo waxay tahay ninka la yidhahda Axmed carruurta uu soo tuuri gaaray aabahood waa aniga, ma fahantay? Dhibku adiga kuu geystan waa dhib aniga ii yaalo. Raggana ayaga kala cad goosta. Adiga qof dumaraa tahay, sideedana waxay tahay qofka dumarka waxaa loo baahan yahay in ninkeeda ay ka dambeyso. Aniga shala sababta aan kugu guursado waxay ahayd inaad iga dambeynayso mar walbo. Marka adiga waxaa lagaga baahan yahay inaad iga dambeyso. Haddii ay dhacday inuu yimaado ama aad meel ku aragtana, isla markaas aad isoo wacdo, ma fahantay?
Insha Allah, haye, iga aarguto ayada kaa warsuga.
Ha, marka bal waa soo yara nasana hadda.
Haye haye. Wallahi waa yaab, waa yaab. Axmedkii muxuu u socday? Wallahi Axmed daacad ma ahane, Axmed khayaano lawa. Axmed Caashaa soo dirtay, Caasho aa soo dirtay, qofaan Caasho ahayn kama dambeyso, laakiin aniga baalu ii maleeyaa.
Wallahi waa dhexee bal ninka Axmed ahaan waa. Uu dhaca taleefankiisa. Hello.
Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta Axmedow?
Fiican.
Xaaladda ay warka isii, warka isii, maxaa cusub? Igu dhur balladaa war ii haysid maanta.
War fiir, aan ku weydiiye.
Warna adan kaa sugaa, wadna Ilaahan ka sugayahay.
Aan ku weydiiye, ninkii iga waran bal.
Ninka walaahi caadiis wuu joogaa, waa fasaxay, lugihii waa ka furfuray, waa furfuray ninka, waa iska dhaaf.
Maxaa dhacay?
Mayo, caadi waa heshiinay iyo warnay, warka keen.
Okay, aniga moogtahay meeshii tia aado mogta.
Tee aad?
Fatxina aada, raabaan soo saar raab.
Haye, warkaas ay igu soconaa, ii wad sheekada iyo haye, warkaas ay igu soconaa, ii wad, ii wad, ii wad.
Marka hadda adiga moogtahay, ani aada moogtahay, heshiiskeena wuxuu ahaa in maaragtay adiga oo saaxiibkaaga aad soo ceshtid, ani saaxiibadeeda aan soo ceshto, ma garatay?
Haa, labadooda waa inaan kala geynaa anina.
Ha, markii ugu horeysa moogtahay ninkaa maaragtay Saaxiibteeda maaragtay lacagta uu igaaga duubsadee.
Adigana naagta. Haye.
Lacag la-aanta uu igu gaaday, uu igu duubsaday.
Haye.
Ma garatay?
Haa.
Saa darteed uu igu duubsaday, laakiin hadda maaragtay waxaan ku tala jiraa inaan soo ceshto ayaga.
Soo ceshi, soo ceshi.
Ma garatay?
Naagtaan ku dhahay soo ceshi, saas waxaa noo ahaad markaas ani adiga ma arkino.
Haa.
Waa is anfacayna oo wada shaqayn karnaa, laakiin inta hore nahi manena dhahayse ani adi ma wada shaqayn karin hadda, laakiin waa isfahanay, si fiican isku fahanay ani adi.
Okay, marka hadda fiiri.
He.
Had maxaa cusub adiga oo ogayaasha soo kordhay?
Maya, maya, wax soo kordha mal, ninkaas unbaa heshiina hadda, go-aanaan ka sugaa, maalmo yaraan siiyo, go-aankaas unbaa ka sugayaa hadda, insha Allah.
Okay.
Maxaa waa aamustee bo? Maxaa kuugu dhacay taleefonka? Maxaa kool ma kusoo kale kale? Hello, hello.
May weytina ku jiraan kasaaraya, fiiri.
Hee.
Maaragtay hadda adiga hadda maaragtay
Hee.
ad waxaa xoog saartaa maaragtay si maaragtay oo adiga oo duqa ku soo ceshan laheed oo guriga aad maaragtay uusan ugu bixin.
Hee. Haye.
Oo maaragtay oo tii kalena isku furo Fatxi.
May, may, taas falankeeda waa ku jira.
Ma garatay?
Kuu sheegay maahan, haa.
Markaas anigana maaragtay saaxiibteedan ku wareegaa, ma garatay?
Haye.
Okay, marka anaga amaana isiino.
Okay, diyaar, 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 diyaaraan ku dhahay walaalo. Aniga saaxiibkay inuu iisoo laabto waa rabaa, ninkeyga inuu iisoo laabtaan rabaa ma.
Haye, dadaalkan ku ogaa kowdhe.
Faarahaas hee.
Adiga dadaalkan ku ogaa kowdhe.
Hee.
Haye, haye, si dadaal ii baashaal.
Haye, haye abo, kheyr badan aan kuu rajeynaa.
Haye, fiiri.
Hee.
Hantidan ku agor aan ku aroos lahayn ii diyaariya.
Yah.
Hantidan Fatxi ku aroos lahayn ii diyaar aniga, maxaa yeele waaba shaqaysan maho. Ha?
Waa ka fikiraa, bal waa ka fikiraa.
Lacagtaas xiixiis ma aragtay?
Diyaar, diyaar, ada diyaar.
Ya, lacagtaas xiixiis waa wada leena mogta adiga.
Haye, diyaar.
Ya?
Walaalo, diyaar.
Haye, haye, ii baashaal.
Haye, insha Allah.
Maalin wanaagsan.
Maalin lamid ah. Anugu lacag iga rajeynaayo alla kaasaa shashilin oo siiyaan ku dhaha inuusan dhuuntaas marinaynin.
Ani maa lacag siina Axmed. Waxaan rabaa inaan saas u wadwato maalinka uu iga hor yimaadana aan tuuro. Maxaa malaynada sii geliyaani? Saaxiib, isaga dana ugu jirto, naagtuu rabaa, ana ninkaan rabaa, labadeena baa la isku danaysana meeshaan. Maxaa maneyna kala keena? Yaa anu ii keenaa miyaa warkaas? Marka min warkaas maka yeelaayo, maka yeelaayo warkaas. Marka waran ka yeelaayo ma ahan warkaasa. No, kama yeelaayo Axmed. Yaa waay.
Waa Xaaji Lacag.
Ay, soo gal Xaaji Lacag, hadda anaa ah mooga. Soo gal, soo gal. Waxaa taarta Xaaji Lacag kuraa intuu Xaaji Lacag iyo kii waxaas waxaan arkay cunaya.
Ani ma xamanaysaa?
Maya, maya, caadi waaye. Hay.
Haye.
Iyo waran xaaji?
Hadda Xaaji Lacag haddaa waday, Xaaji Lacagtaas waa Xaaji Lacag miya adiga?
Haye.
Soo isma lihin, maxaa dhacay?
Waran ku haya horta, waxaas dhan xagga iga dhig. Maxaa hadda dhow waxaan arkay mataqaanaa? Fatxidi iyo Axmedki oo meeshaas isla wareegayaan oo gacantiis haystaan oo qosolka iyo farxadda labadooda ka dhexaysa aa yaabaysaa. Buu adi maa lagu tashanay? Maa adi go-aan war ma ka keenta naagta?
Imtixaanaa jiro. Anigu waan soo daalayba, waan baxay, gurigaan aaday. Waxaan u aaday bal inaan xaalkeeda soo ogaado oo soo fiiriyo.
Haye.
Haddaan guriga tagay qof weynaa saaranba iyadana waa soo May joogin.
Horta wakaas ma joogin maahano? Waa kaasa ninkay la joogtay, ninkay la joogtay, ninkay la joogtay, meelahaas isla qoslaayeen, saanaa gacanta la isku haystay.
Ya. Gacanta systemba.
Gacanta haysteen, qosol, farxad, dhaqdhaqdhaqaalaay. Aniga yaab, saana u fiiriyo, aniga ma garanayo, mashaara xirnaa moogtahay.
Haye.
Saana u fiiriyo, waa ka soo agmarin leh. Waxaan is dhahay xaajigaaga le u sheeg. Taleefon guriga ugu tagmaan waa soo duubi lahaa haddaan ogaan lahaa. Taleefon haddaan wadan lahaa inaan arkay daa u malaynayo, ileen wax walba ileen ma ogid, ma ogid wax dhici doono.
Aad iyo aad.
Markaas ma oge. Haye.
Bismillah. Gurigaan tagay, waxaan tagay qof luunu taagan. Reerka dariiskaan weydiiyey, war waxaa ihi gabadhii Fatxigeed may guurtay? Ani waa naxay, waxaan siri ma gabadhii xaggee ka baxday, ma dhibaataa gaartay? Markaan guriga tagay qof luuna arko, waxay yidhahdeen gabadhi way joogtay, saaka aroortii way joogtay, quraac way samaysatay, laakiin kadib ma naqaanay dheheen meelay aaday.
May, meeshaasay kusoo maqanid saaxiibo. Ani laakiin hadda dhow waa igooya, mar hore meenan kaa arkay.
Okay, hadda dhow waa miya?
Hadda dhow intaada soo gelin horteeda ani soo galay, markaasaan soo arkay.
Wax yar ka hore bay miya?
Haa, wax yar ka hore ay ahayd.
Okay, imtixaanaa taagane. Bal insha Allah go-aankeeda anaa gaaraya. Inaan is aragnay ku fiicneed ani ayada iyo isaga wada socdaane.
Haa, inta isku arkaysiin waxay isdhaysi midhaa gurigaa jirta meel kugu qiyaasiisay.
Hadda aniga inaan maqnaa.
Gurigayga ay joogtay kugu qiyaasiisaa ma?
Kulle meel biguma sheegin soo maha in muddo isma aan arkin oo adiga intii wax xirtay soo mahaba intaasoo maalmoodba waa ka maqnaa guriga.
Maku weydiinin intaas oo aan inta imaado guriga aan kalan ku bursaday xawaaji.
Hadda maba is arkinba soo taa ku dhaa. Markaan guriga tagayba guriga quful ku taaganaa tagay oo aan walwala isaga ma guriga diris kuwa lacagta guriga maa ka bixiyeen, waa garan waayaba guriga ayadoo joogin markaan tagay.
Guriga degan xataa in adi leedahay markaan kugu qayliyaad aadi jirta nasiinaa maqle, asaga xataa waa soo wareegsan rabaa warmahii sidaaye.
May.
Aniga warka qadad isoo sheegina weyna ma umalaysaa?
Guriga kiraan ku degan ayaa ku dhawo saas Xaaji Lacaga iska lahaa.
Allah, waa la isoo sheeg saaxiibnada adi lahayn.
Haye.
Waxaa la igu dhahay gurigaas oo nasiino u aadi jiray markaa naagtaas intaadan guursan horteed.
Ha.
Hadda markaa isku qayli naagtaas aad aadad kusoo nasataa mogtahay.
Ha.
Marka hore gurigaasaad kusoo nasan jirtaa laani waa oga xaalka hadda looyaraha ku maqan, asaga xataa waa lagu maqan yahay.
Okay.
Mar dhow iyadaa looga saari doono meelaad ku qabi lahadaa la iska rabaa ama go-aan. Horta go-aanaba ani adinoo kala yaalla may sameyn, go-aankaas cadleen kaa rabaa ani bis waay.
Bal waayahay, bal taas go-aankeeda anaa gaaray. Insha Allah aniga ayadana aragtiyaa naga dhexeyso, ma fahamtay? Arrinkaasna anaa xalinaayo, anaana ku dhahay waan gelaya, laakiin aragti horta inaan arkay ku habbooneed kadib wixii xala anaaba keeni lahaa, laakiin aniga iyadoo ma arkinba markaa isiri.
Allah ma is aragteen ani been ii sheegay Axmedow.
Maya, Maya, maya.
Beentaad baryahan dambe saad laba xaaslo noqotay, beenta toorobay kugu noqotay.
Maya, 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 aniga been kuma sheegayo, ma fahamtay? Ee guriga markaan tagoon soo waayey, aan hadda iska soo baxay, waxaan isdhahay soo yarna soo qubayso oo laakiin maba joogin oo guriga waa xiran, guri xiran maxaa sameeyaa?
Beentaa ka qabaysatad ka cunta cunta maxaa ka raadina xaa ka
Hadda wadadii waa magaalada kulusha, waa aragta qoraxdii xilli xunaan baxay, boor ka dhacayo malaysa kartid. Marka waxaan isiri bal soo biyo shubo, laa guriga ma jooginba. Marka xaalka waa sidaas. Carruurta ma naga aamusaan? Carruurta ma naga aamusis?
Carruurta iska ciyaaraan, dhaaf carruurta iga caburinaynin.
Marka arrinka saas u jiraa. Hadduu Ilaah yidhahdana waxaa waaye wax walba kheyr naqanayo, ma fahamtay? Adiga bal hadda bal cabitaan iyo wax ii keen, Aadan oomanahay.
Haddaan kuu keenaan, laakiin waxaan ka cabsanaa go-aankaas maalmo maalmaad ii qabatay inaad maalmo maalmo, sanado sanado igu noqoto. Ani ma rabiyaa laablaab, Maxamed dhaqan haddaba.
Adiga
Inta kale inta ka bax, inta kale inta ka bax, maba rabaan. Fahamta? Aan runta jidkaas cadaan aqaanaa.
Fiiri.
Toos ama wax iigu sheeg dad naagtaad rabtidna ii sheeg, walaalo. Aniga maba kala furay anigaa fudud labadeena maahano.
Fiiri, mid aan kuu sheego. Fiiri, mid aan kuu sheego.
Gurigeeda inaan dubiyo ma rabo gurigeeda.
Adiga horta mid aan kuu sheego.
Haye.
Ma fahantay? Mid aan kuu sheego waxay tahay oo dhibkaagu uu yahay degdega. Ani waxaan ku horta dhegeyso, dhegeyso, ha horta hordina ku dhahay.
Degdeg,
Ani adi soo ma wada hadlin, soo go-aan ma wada qaadanin.
Hay, maalmo wax waqti ii qabo.
Okay, muxumo.
waqti ii qabo.
Horta marka hore bal aan is aragno. Gabadhii isma arkin. Waxaan ku gurigaan tagay, guriga markaan tagay, waxaan ku dhahay guriga markaan tagayne dhibka taagan wuxuu yahay.
Ani waxaa naca waxaa soo mogta mis arkin.
Hadda fiiri.
Intay ka laabneed, inay intay ka buusneed iyo waxaas. Adiga waqti ii qabo ilaa waqtigaas, ilaa waqti.
Hadda horta bal aan soo arko. Hadda waxaan ku dhahay 4 maalin ilaa 3 maalin ii qabaan ku dhahay.
Hay, ugu dambeyn 4 maalin kuu qabanaa, ka waran?
Bal dhib ma lahane, bal horta waa oomanahay, dhuunta dhan qallalane. Waxaan ku iri wixii ninka ragga ah qof fahanta ee u naxariista u baahan yahay.
Maya, ani biyo waa ku siinaa, biyo kuu diidani.
Soota hadda waa yahay. Maxaa ii oominay? B e keenaan ku dhahay.
Adi 4 maalin ugu dambeyn kuu qabanaa, okay maahano?
Dhib ma laha, diyaaraan ahay ani.
4 maalin kuu qabanaa.
Haye, waa ogolahay.
Hay, 4 maalin kadib war cadan karo biyaan kuu keena haddana.
Imtixaana haysta wallahi. Ya imtixaanka haysta wuxuu yahayba Caaisha waxa waaye idana saan ay haysataa gabal Fatxi aada guriga joogta, ayadana waxay taaganta Axmed aa ii imaaday. War aniga waxaa naqda laba meel aan gurtay.
Maxaa waa isla hadlaysaa?
Maya, qaabkan ayada.
Waa biyo anakaasi socona, shaqa ii taale saaxiib. Aninaad waramin warkayga dhegeysanin habba.
Dhibkeeda kaasa sababta aan ula guursaday sala waxay ahayd waa hadalladan qalafsan. Weli hadallada ay wadaa. Sidee Fatxi ku furi karaa marka? Ma furi karabe, ma furaayo. Bismillah, saan la yeela anigana no waddo kale ma laha inaan ayadana saan dhaho, saan waa is aragnay, saan waay, saan waay, way dhashay. Ilaa lacagteeda gacanta aan usoo dhigaayo ya oo lacagteeda aan la wareegayo, lagama yaabo inaan Caasho. Waxa waaye un dumar waaye, dumarkana waa iska calo jilicsan yihiin. Ninka raggaa lacagta maamuli kara. Lacagteeda hadda war uma haayo. Inta Axmed uu xaday xataa oo isticmaalay ani war uma haayo. Inta ay siisay ma ogi. Qof maseersan waa in la yidhahdo laga yaaba ninka haddaa ku keenay intaas sii, intaasoo kuna dhiibtay, intaas lacag ku bixisay, lacagta inay beerdarowdaa laga yaabaa. Marka maba ogaa kariba xaalka siduu yahay, laakiin waxaan ku qasbanahay ka horna la heshiiyo oo yidhahda Fatxi waa furaa, waa kala tegaynaa, adaa ileh, ani qof kaloo dumara ma rabo. Saas inaan dhaho ku qasbanaa. Maxaa kaloo sameynaya ilaa runta aan ka ogaado? Fatxi hadday gabar fiican tahayne oo waxa aan ku tuhmaayo aysan jirinne, waa xaaskay qaralaasi sababa qof furaa maba laaba carruurteeda hooyadood. Haddii ay dhawowdo hadalkaasne, ani Fatxi markaas isu keen dambaysaa. Haddii ay dhawownin naqatane, hadalka laga sheegaya hadal laga been abuur waa waxay tahay Caaisha waa shala qofka dhibka ii geysta. Bismillah. Maba aamini kariba. Marka waxay noqonaysaa inaan ogaado ya. Marka haahe, waxa waaye sideedaba